Maalin wanaagsan, magacaygu waa Nimco Timacade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay inuu ku fashilmay in la afgembiyo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Xagga Gaza, Israa'iil ayaa weeraro loo adeegsaday madaafiic iyo duqeymo waxay ka geysatay deegaanada rayidka ah ee marinka Gaza, iyadoona ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo milatari oo laga dareemayo deegaanada Gaza. Turkiga oo ka dhawaajiyay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada ku saabsan ciidanka xasilinta ee caalamiga ah ee marinka Gaza la geyn doono, isagoo sheegay in laga wada xaajoonayo ama laga doodayo waajibaadka ciidankaasi. Xogo kale oo la helay ayaa waxay sheegayaan in ciidankaasi laga yaabay in marinka Gaza la geeyo horaanta sanadka cusub. Suuriya, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay aaga galbeed ee magaalada Beytijin oo ku taala miyiga magaalada caasimada ah ee Dimishiq ee wadanka Suuriya. Xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya dalalka Afghanistan iyo Pakistan kadib weeraro halkaasi ka dhacay, iyadoona laga digayo in mar kale iska horimaadyo ay dhex maraan dalalkaasi. Xagga Afrika, Suudaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa ku eedeysay RSF xasuuqyo ka dhacay Kordofaanta Koonfureed, kuwaasi oo ku dhawaad lagu dilay tiro kor u dhaafaysa 75 qof. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo soo geli doona goordhow. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.